Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Annaga oo aniga oo ah Huda Corneyl Cumar Xaaji Ibraahim Gaagaale, kuna hadlaya guddoomiyaha SDN ama Shiikhaal Development Network, waxaan maanta halkan iskugu nimaanay annagoo ah beesha Shiikhaal in aan ka dhiidhino arrintii ku dhacday gabadheenna Luul Sheekh Cabdilcasiis. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa kuna adkaynaynaa in ay dhiigyacabkii u geystay intuu baasiin ku bilbilay gabadheenna dilka foosha xun, ayada oo weliba 6 bilood oo uura leh, in lasoo hor istaajiyo maxkamadda dalka, maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo sharciga Islaamka waddankeenna uu ka shaqeeyo, in lala tiigsado wuxuu sharciga Soomaaliya ka qabo iyo diinta Islaamka ay ka qabto. Halkan maanta waxaan isugu nimaanay in aan press releasekaas aanu oo conferencekaas ku qabanno sidii aanu ku heli lahayn cadaalad, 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 justice for Luul Cabdulcasiis. Marka waxaanu leenahay, anigoo ku hadlaya magaca SDN ama Shiikhaal Network Development, in gabadheenna aan la duugaynin ilaa ay hesho xaqeedii. Marka dowladda Soomaaliya waa inay si deg deg ah wax ooga qabataa arrintaas iyo beesha ninkaas uu ka soo jeedo. Waa mahadsantihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa gabadha walaasheena oo dhacdada foosha xun Xamar oo ninkii qabay ku sameeyey waxyaabaha noocaasa oo dilalkaas oo kale loo geysanayo ilmaha iyadoo uur la welibana. Aad iyo aad aan uga xumahay gabar walaasheena Soomaaliyeed, haddana ah, maxaa la dhahaa, Sheekhaal oo ah qabiilka aan kasoo jeedo, in saas loo foolxumadaas lagula dhaqmo oo lagu dilo. Welibana si fiican looma dilin xataa, dilid waa dil, laakiin in la gubo oo guriga lagu soo xiro ilmaheedoo fiirsanaya, aad iyo aad aan uga xumahay. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Magacayga waa Cabduli Sheekh Cabdiraxmaan. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa marka hore inaan tacsida iyo tiraanyada aan la qeybsado dhammaanba walaalaha kale halkan ka hadlay. Waxaan rabnaa inaan tacsida u dirro oo aan murugada la qaybsanno aabbaha iyo waalidka Luul Sheekh Cabdilcasiis, dhibaatadii runtii ku timid ee uu geystay ninkii qabay. Runtii falka dhacay fal wuxuu ahaa argagax leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba dhammaanba ka wada argagixiyey. Falka noocan oo kale ah waa falal ku cusub ama dhaqan ku cusub dadka Soomaalida dhexdiisa, in gabar masaakiin ah oo xaaskaaga ah oo uur ku sida oo cunuga, maxaan ku idhahdaa, caloosha ku sida, in baansiin inta lagu shubo dab la qabadsiiyaaye waa wax nagu cusub oo dhaqanka Soomaaliya aan horey ugu jirin. Runtii waan cambaaraynaynaa falkaas foosha xun ee argagaxale ee ka baxsan dhaqanka Islaamka, kan bini'aadanimada iyo kan, maxaan ku idhaha, Soomaalinimada intaba ka baxsan. Waa dhaqan aad u foolxun oo dhaqanka runtii aan ku tilmaami karo waxashnimada aan ku tilmaami, dhaqan wuxuusheed baan ku tilmaami karaa. Ma aha dhaqan saxa, ma aha. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay arrintan xil iska saarto. Ninka, maxaan ku idhahdaa, culpritska ah ama mujrimka ah, dambiilaha ah, gacan ku-dhiglaha ah, sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa in, maxaan ku idhaha, xil weyn ay dowladda iska saarto oo ay soo qabato. Haddii maanta ninkaa uu cadaaladda ka baxsado oo ay dadka qariyaan oo, maxaan ku idhaahdaaye, aan cadaaladda la horkeynin, dhibaatooyin fara badan oo kale ayaa kuwa asaga lamid ah oo damiirlaawayaal ah oo dhaqanka ka xumaaday oo aan caqli lahayn oo wuxuush ah ayaa dhaqankaasoo kale ku dhiiran doonaa. Marka waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya xil iska saarto, ninkaasi la keeno, lasoo qabto, si, maxaan ku idhaahdaaye, cadaaladda uu u hortago. Waxaan rabaa sidoo kale inaan baaq u jeediyo siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka ah uu ka soo jeedo ninkaas qaatilka ah ee, maxaan ku idhaha, dhiiga, maxaan ku idhaha, dhagarqabaha ah. War maanta haddii ninkaasi aad qarisaan oo aad qabiilnimo ku qarisaan ama ehelnimo aad ku qarisaan, waxay idinku noqonaysaa ceeb weyn oo aan weligii idinka harin. Siyaasiyiinta ninkaasi ku matala dowladda Soomaaliya, waajibaad baa idin saaran, uu ugu horeeyo Madaxweyne Qoorqoor waa ugu horreeya. Waajibaad baa idinka saaran ninkaasi sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa inaad ka shaqaysaan. Annaga waxaan aaminsannahay in lasoo qaban karo oo, maxaan ku idhahdaa, uusan ku dhex dhuuman karin beesha dhexdeeda. Haddii ninkaasi uu maalmaha nagu soo aadan lasoo qaban waayo, waxaan u qaadanaynaa inay siyaasiyiinta ku matala dowladda Soomaaliya ninkaasi dambiilaha ah ee mujrimka ah in ay ayagu raalli ka yihiin baan u qaadanaynaa. Waxaan rabnaa marka inay xil iska saaraan oo arrintaasi, maxaan ku idhahdaa, u istaagaan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ragga iyo dumarka iyo gabdhaha ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya, ku matala Caashe, ku matala, waxaan u jeedaa, maxaan ku Luul ku matala iyo annaga dhan nagu matala. Waxaan dhihi lahaa kaalintiinni baad gabteen, waxaad ka gaabiseen ama, maxaan ku idhahdaa, aad ku fashilanteen inaad siyaasadda ku matashaan dadka aad matashaan, inaad si fiican u matashaan waad ku fashilanteen. Waxaan dhihi lahaa dadka kuraas iskaga taga, banneeya si loo buuxiyo. Falkan waxaan rabnaa ummadda Soomaaliya, horta waan uga mahad celinayaa dareenka shacabka Soomaaliyeed ee caalamka ku kala nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool, sida bini aadamnimada leh ay uga jawaabeen arrintani. Maxaa yeelay arrintani yacni qof kasta oo Soomaali ah oo damiir leh ama qof kasta oo Muslim ah ama qof kasta oo bini aadan ah ayay taabanaysaa. Marka dadku waa inay u qaataan arrintani inay tahay arrin u baahan in si deg deg wax looga qabto, dowladdana waa inay wax ka qabato. Intaa kadib annaga ka jaaliyad ahaan waxaan rabnaa inaan ballan qaadno cid kasta oo Soomaaliyeed, ama ha noqoto, maxaan ku idhahdaa, ehelada ninkaas iyo ha noqoto cid kasta oo sheegta information, maxaan ku idhahdaa, lead garayn kara ninkaa in lasoo qabto, waxaan u ballan qaadaynaa in abaalmarin dhab aan u ballan qaadaynaa. Ninkaas waa dembiile, caalamka oo dhan, maxaan ku idhahdaaye, in laga raadiyo ay khasab tahay. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay raadiyaan ninkaas oo sidii loo soo qaban lahaa ay ka shaqeeyaan. Annagana ballan waxaan ku qaadaynaa wax kasta oo karaamkeenna ah oo awoodeenna ah oo kartideenna ah inaan ku bixinno sidii ninkaa loo heli lahaa. Ehelada gabadha, maxaan ku idhahdaa, Luul, waxaan rabnaa inaad message-kan qaadataan. Ninkaa waa lasoo qaban doonaa, ama ha fogaato ama ha dhawaato, waa lasoo qabanaya hadduu Ilah yidhaahdo. Ma qaadan kartaan mag, ma la idinkala xaajoon karo, ma ka hadli kartaan ninkaas. Waxaan rabnaa sidii Luul uu u gubay in loo gubo. Xataa ma rabno dil caadi ah, kama rabno. Waxaan rabnaa in gubitaankii siduu sameeyey, wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa, siduu sameeyey gabadhaa ku sameeyey in lagu sameeyo. Taana familka gabadhaan dhihi lahaa. Maxaan ku idhahdaa, qurba joogta ehelada gabadha ee North America ku nool, waxaynu qaban doonaa kulan ballaaran oo, ma garanaysaa, tacsi ah oo aan dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba, maxaan ku idhahdaa, dadka kale ee ajanabiga nagula nool waddankani aan ugu yeeri doono oon arrinta gabadhaasi aan kaga sheekayn doono. Waxaan rabnaa inaan meel kasta oo aan gaarsiin karro dhibka dhacay inaan gaarsiino. Dhibkani waa dhib u baahan si, ma aragtay, bini aadanima in lagu wajaho. Ma aha dhib xataa yani beel keliya inay wajahdo iyo shakhsiyaad inay wajahaan keliya u baahan, si humanity ah ama, maxaan ku dhaha, bini aadanimo ah inaan ku wajahno waaye. Dariiq kasta iyo waddo kasta oo ninkaas iyo cid kasta oo ku lug leh ama cid kasta oo ka qayb qaadatay ninkaa in la qariyona, dariiq kasta oo cadaaladda ku hor imaan karaanna waan ka shaqaynaynaa. Dowladda Soomaaliyana way ku mahadsan tahay tillaabada hadda ay qaaday ilaa hadda ee ah ninkaas in, maxaan ku rahdaa, sidii loo raadin lahaa. Howlgalka laamaha ammaanka ay wadaanna waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa un inay sii laba jibaaraan aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka u horeysa waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska, waalidka caruurta ay ka baxday Luul Sheekh Cabdicasiis, geerida foosha xun ee bahalnimada ah ee uu sameeyey ninkaas laleeyahay gabadhaas xaas bay u ahayd. Waa dhacdo fool xun oon hadda ka hor hore u dhicin oo ku cusub dhaqanka Soomaalida, waana dhaqan xun oo bahalnimo ah. Dhaqanka waan cambaaraynaa foosha xun, qoyskana waan tacsiyeynaynaa. Intaa kadib maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada kulli iyagana waxaan u jeedinaynaa oo ka codsanaynaa in iyo ummadda Soomaaliya dhammaantood ay xoogga saaraan gacan ku dhiiglaha mujrimka ah sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Marka waxaa kaloon iyadana u mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oon shalay arkaynay inuu booqday carruurtii iyo waalidkiiba una ballan qaaday inuu kafaalo qaadi doono. Isagana taa waan ugu, maxaan ku dhahdaa, waan ugu mahadcelinayna. Aad baad u mahadsantahay baan leenahay. Sida dadka igu horreeya ay sheegeen, dadka beesha ku matala maxaa baarlamaanka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyagana waxaan leenahay hawshiina qabsada, dadkiina u hadla, soo baxa. Ummadda Soomaaliyeed sida hawshan ay uga dhiidhideen ummad waan aad baan iyadana uga mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan gacan ku dhiglaha loo soo qabto, sharcigana la hor keeno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Khaliif Maxamed, kuna magac dheer Sanweyne. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaasheen Luul Cabdicasiis dhibka ku dhacay iyo dilka foosha xun ee ku dhacay, haddaan nahay qurba joogta North America, aad iyo aad baan ooga xunnahay.
Waxaan rabnaa arrintaa dhacday inaan wixii fikirka annaga ahaa ama baaqitaanka aan u dirayno dowladda iyo systemka aan u sheegno. Dowladda waxaan leenahay ninkaas dhibaatada geystay ee dilay birmagoydada dilay waa xaaskiisii, waa ilmihiisii, inuu si xun u dilay oo welibana uu dhibaateeyey, dhibkaasoo welibana dab uu ku dilo oo adduunka ku cadaabay. Cadaaladdaana deeqda haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waa inay cadaaladda ka shaqayso, qeybaha amniga, booliiska, dadka ku shuqul leh, qeybta maxay ahayday gobolka Banaadir. Waa sida ugu dhaqsinyaha badan. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dhalinyarada iyo odayaasha iyo cuqaasha magaca beesha Sheekhaaleed oo ay kasoo jeedo Luul in cadaalad baa ina deeqday, cadaaladda la hor keeno dhiig cabkaas gabadhaas sida xun u dilay. Waxaan codsanaynaa gobolka Banaadir hawshaas inay ay si deg deg ah wax uga qabtaan. Beel ahaan beesha uu ninkaa ka soo jeedana ay ninkaas wuu fakaday. Waxaa lanoo sheegay oon si fiican u ognahay in garoonka Aadan Cadde uu ka duulay, rag xildhibaano ah iyo rag dowladda ka mid ah ay hawshaa u fududeeyeen inuu ninkaa baxsado. Sida ugu dhaqsiyaha badan in loo soo celiyo oo loo soo qabto, xaqa iyo xuquuqduu leeyahayna la mariyo. Waa in la gubaa siduu gabadha u gubay, intii baasiin lagu bilbilaa isagana la gubo. Intaasaan odhan lahayn haddaan nahay qurba joogta gabadha qabiilka ay kasoo jeeda aan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War-saxaafadeed ku aadan dilkii wuxuushnimada ahaa ee loo geystay Luul Cabdicasiis. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii labaad 2024-ta, waxaa kulan isugu yimid jaaliyadda beelweynta Sheekhaal ee dalka Mareykanka oo ay hogaaminayaan ururka Sheekhaal Diplomatic Network. Waxa ay jaaliyaddu soo saartay qodobada hoos ku qoran. 1, jaaliyadda waxay si xoog leh u cambaareynaysaa falkii argagaxa lahaa ee loo geystay walaasheen Luul Sheekh Cabdicasiis oo u geystay ninkii qabay oo kasoo jeeday beesha Habargidir Saleebaan. 2, beelweynta Sheekhaal waxay ay falkaani u aragtaa inuu yahay wax ka baxsan xeedaabka dhaqanka suuban ee qofka bini'aadamka ah, midka islaamka ah iyo midka soomaalinimada. 3, jaaliyadda waxa ay aaminsan tahay in gacan ku-dhiiglaha uu gambaad iyo gacansiinba uu ka haysto beesha uu kasoo jeedo Habargidir, gaar ahaan Saleebaan. Taas waxa ay foolxumo iyo ceeb mahadho ah ku tahay beesha Habargidir. 4, waxaan ka walaacsannahay wararka issoo taraayo ee sheegaya in gacan ku-dhiiglaha ay magaalada Muqdisho ka saareen qaar ka mid ah siyaasiyiinta, hoggaanka booliska ee gobolka Banaadir, kuwaasoo heeb wadaag la ah gacan ku-dhiiglaha. 5, waxaan hay-adaha ammaanka, kuwa cadaaladda iyo madaxda dalka ugu baaqaynaa in si deg deg ah loo soo qabto gacan ku-dhiiglaha Sayid Cali. 6, waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada beesha Sheekhaal in ay kaalintooda qaataan oo ay bulshada ay xilka u hayaan si fiican u matalaan. Wabillahi towfiiq.